Tiri sheekh, qayb ka mida jirkayga horaadaha ayaa i weyn, dhib bay igu hayaan, marka ma yarayn karaa qoorta ay xanuunto oo?
Alxamdu lilah. Dabcan qofka muslim, qofku bini aadamkii, shariicadu wax kasta oo dawo ah oo caafimaadkiisa la xiriira ama culays ku haya, culayska inuu iska fududeeyo sharcigu waa u ogolyahay. Xubnaha qaar baa la gooyaa maadaama ay culays intii kale ku hayaan, xanuunno ku dhacay dartood. Gabadhu hadduu gaaro culaysku heer aynan xamili karin culayskiisa, ama say sheegtay qoor xanuun iyo culays uu ku hayo, qadarkii aan caafimaadkeeda dhib ka weyn u geysanaynin, culayskaana ka fududaynaya, way samayn kartaa. Waana baabka la yidhaha khafu dararayn. Labada dhib hadday isu qabsadaan qofka, kan yar baa dhabarka loo ritaa si dhibka weyn aada uga badbaado. Saas darteed haddii ay duruuftu duruuf caafimaad tahay iyo culays caafimaad ay ku hayso, wixii culayskaa caafimaad ka fududaynaya, siday su-aasha ka muuqata, way samayn kartaay oo dhib ma laha. Waana baabka daruuraadka ee qaacidada fiqhiguna ay tiraahdo addararu yuzaal, wixii qofka dhib ku haya inuu iska reebo baa la ogol yahay. Ilmo dhan baaba in la soo rida la ogol yahay hadduu hooyada culays iyo dhib khatara ku hayo, oo la yidhi milo gunti ku jira ku geed saaran looma daadiyo, oo hooyaduna waa qof la huboo la hayo, ilmahana wuxuu noqon doonaba war looma hayo. Si hooyada loo badbaadiye caafimaadkeeda yaa la yidhi waa loo soo saari karaa. Saas darteed duruufta caafimaad hadday tahay dhibaato ma laha. Wabilahi towfiiq.